Deegaanka loo yaqaano Geerisa. Beesha Ciise ayaa markaasi maamulka Hargeysa wuxuu u dhigay shirqoolkii ugu cuslaa, sida ay sheegayaan, iyaga oo guud ahaanba iska diiday in ay tegi doonaan gogoshaasi been abuurka ah. Maxaa ka jira wararka sheegaya in beesha Ciise ay ka goosanayso maamulka Hargeysa, calanka Soomaaliya ay qaadanayaan, Guban State ay miiska soo saareen? Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale, ugu dambeyn, beelaha Ciise waxay fahmeen oo ogaadeen in shirqoolka iyo dabinka uu dhigayay maamulka Hargeysa kadib colaado dhiig badani ku daateen oo ka dhacayay gobolkan oo ahaa muddo dhowr iyo 30 sano ah goobaha ugu ammaanka badan gobolada Soomaalida. Barnaamijkanna ayaan idinla wadaagi doonaa. Odayaashii dhaqanka beelaha Ciise ee ku sugnaa deegaanka Ceelgaal ayaa xilligan fariin kama dambays ah soo saaray. Waxay guud ahaanba iska diideen oo ay bannaanka iska dhigeen nabadda been abuurka ah ee maamulka Hargeysa xilligan uu dhigayo. Waxaa jira qodobo muhiim ah oo aan soo xuuraamay, ayna tahay inaad maanka ku haysid sababta beesha Ciise ay u diiday shirqoolkan Hargeysa laga soo abaabulay ama dabinkan markaasi loo dhigayo iyaga. Baan idinla wadaagi doonaa. Halkan ayaana markaasi idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Iga raalli ahaada, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Shirqoolkan loo dhigayo beelaha Ciise muxuu salka ku hayaa? Maxay ogaadeen? Ugu dambayn, maxay tahay sirta yaabka leh ee soo baxday? Xaqiiqooyin badan ayaan indha-indhaynayay, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey aan si dhow ula socday xaaladda ka taagan goboladan, anigoo weliba si dhexdhexaada u xuuraamayay labada dhinacba. Markii ugu horreysay waxaan soo ogaaday xaqiiqo yaab leh. Shirqoolkan waa mid abaabulan oo beesha Ciise looga aargoosanayo go'aan ay qaadatay dowladda Jabuuti. Markii ugu horreysay, maamulka Hargeysa oo ka aargoosanaya, sideebay Jabuuti u taageeri kartaa maamulka Laascaanood? Sideebay safiirro ugu diri kartaa Jabuuti Laascaanood? Sideebay dowladda Soomaaliya ugu taageeri kartaa aqoonsi beenaadka Yuhuudda? Sideebay Jabuuti intay Qaramada Midoobay tagtay ay oran kartaa waxba kama jiraan waxaas? Ismaaciil Cumar Geelle carada loo qabo ayaa lagala duldhacayaa beelaha Ciise ee degan gobolka Salal. Runtii waa xaqiiqada, waa meesha ugu dambaysa. Halkan idinkula wadaagi doonaa. War bal soo dhowaada. Waxaa jirta cillad kooban, muuqaalkan isgaarsiiya oo suulka saara. Dhammaantii aad ba mahadsantiin. Bal horta intaan idinla wadaagin xogaha anigu aan soo xuraamay, bal horta aan idiin daaro markii ugu horreeyey odayaashii dhaqanka beelaha Ciise ee ku sugnaa deegaanka Ceelgaal oo guud ahaanba ganaska ku dhuftay, iskana diiday nabad oo maamulka Hargeysa gadaal ka riixayo oo uu dhigay deegaanka loo yaqaana Geerisa. Odayaashan waxay hadda ka hadlayaan Ceelgaal. Fariintii ugu dambeysayna waxay u direen ugaaska beelaha Ciise, gandihiisa iyo dhammaanba dadka Ciise ee ku sugan dunida dacladeeda. Maxay tahay? Bal halkan ila dhegeysta markii ugu horreysay. Halkan ayaan idiin soo saarayaa, ila dhegeysta marka, waa kana.
Intaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taalo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuu waa xalaal rag Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqaa dabadeed, waxaan halkan ka shaacinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogto, baan u sheegaynaa dhibaatada dhex taalla Ciisiya Samaroon ee muddo badan socota ee la xakamayn kari waayey, dowladda Somaliland la xakamayn kari weydey, ay waxba ka qaban weydey, ee maantana loo soo diray guddi, madaxweyne ku-xigeenkii iyo abbaanduulihii Yuusuf oo abtigay ah loo soo diray.
Ee la doonayo in nabad laga dhaliyo halkan, nabadaana waddadeedii aan loo socon lagana marsan yahay. Madaxweynihii aan u codaynay, Cabdiraxmaan Ciro, weli hadda hilin habeen hallaalay waxaa la yidhi dharaar baa la helaa. Weli uu leeyahay waddadii nabadda ee labadaa reer ee wada dhalatay ee deegaanada gaarka ah Ilaahay waddanka ku wada abuuray ee maalin kastaba dhiiggoogii daadanaya dhaawicii waddadii loo maraya lagu xakamaynayey weli uu baalmarsan yahay. Maantana guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuu waa xalaal raggii yidhi ee abtiyaalladaya ahaabaa hogaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha. Ciise tuu u fadhiisanayana maaha, iyada oo nabadda Ciisaha laga doonayo meel ay ka go'do. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waqaashii iyo deegaankii iyo waxgaradkii, haddaan nahay oon arrinta hordhaceegii leenahay, oon ugaaskii iyo aabbayaashii iyo gandihii Ciisaha kuwii gaadhsiinaya u gudbinaya aan nahay, bahashubadde way qalloocsan tahay. Waxaa la yidhi xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha, dee ma bogsi baa laga heli? Arrintu halkaasay maraysaa. Waa xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha bay joogtaa. Waxaan leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddaba ugu dambayn beesha Ciise nabaddaas been abuurka ah ee maamulka Hargeysa uu wado ganafka ayuu ku dhuftay. Ugu dambayn waxaad moodaa dad badan in ay ogaanayaan wixii aan kasii digaynay. War meesha laga abaabulayo fidnadan oo colaadan laga hurinayo waxaa weeye waa Hargeysa. Booramana ma ahan, meelaha beelaha Ciise ay degan yihiinna ma ahan, waa Hargeysa. Haddaba bal aan idinla wadaago maxay yihiin qodobada muhiimka ah ee xilligan beesha Ciise oo ciidankoodii diyaarsaday ay ka biyo diidan yihiin. Maxaa qaldan? Cabsida taaganse maxay tahay? Bal halkan ayaan ku qortay, aan idinla wadaago. Markii ugu horreysay markaan eegay xaaladda, qiimeeyey say wax u socdaan, marka la isku soo duubo xogaha khariidadaha iyo fariimaha kulul ee ay baahinayaan, waxaa yaalla qodobada rasmiga ah halkan idinkula wadaagi doona beesha Ciise ay ka biyadiidsan yihiin. Kuwanna waxay u muuqdaan kuway u arkaan dabin siyaasadeed iyo mid military. Haddaba bal halkan ila arka. Goobtan waa goobaha ay dagaalada ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey. Halkan fiir, waa goobahii uu dagaalku ka dhacay gobolka Awdal iyo Salal. Saad halkan uga jeedi kartaan oo labadan beelood dhiigooda ugu badan ku daatay. Dagaalka wuxuu ka dhacay dhankan galbeedka oo Habaas iyo Heemaal iyo Xariirad. Dhankan kale oo barigana wuxuu ka dhacay eriyadan Sheedeer oo ku aadan deegaanka degmada Baki iyo Beeyo Kulul. Dhankan kalena wuxuu ka dhacay jiidaas Hargeysa aada dhankaas bariga ayuu ka dhacay. Okay, Somaliland waxay gogasha dhigtay deegaanka Geerisa, waa halkaas ugu dambaysa. Fiiri dhulkan, halkaanay dhigeen nabadda. Geerisa waxay u dhexaysaa Magaadoole iyo Xuseen, Beeyo Kulul bay ka dambaysaa. Halkaas ayaa la dhisay, laga dhigay nabadda. Beesha Ciise waxay taagan yihiin markay annaga waxaan rabaa in dhulkii aan ku dagaalamanay ama dagaalka uu ka socdayba eed in nabadda gogol haddii laga dhigayo la dhigo oo in halkaana la geeyo. Macnaheedu waxa weeye intaan ka sokaysa ma lihidin idinku, intaan ka sokaysa ma lihidin idinkuyo. Haddii halkaa Geerisa la dhigo gogolsha, markaasi waxay tahay in dhulkaas hadda dagaalku ka socdo oo eriyadan ah nalaga durkinayo oo nala leeyahay khariidad istiraatiijiyadeedna loo isticmaalayo, maamulka Hargeysa uu taagan yahay maba lihidinba intaan juqraafi leexin weeye. Macnaha wax leen beeshu waxay si adag u diidan tahay in maamulka Hargeysa ay nabadeynta ka dhigayso mid beel lagu dulminayo, in dagaalada dhabta ah ay ka socdaan deegaanada Shadeer, eriyada Fiqi Aadan iyo Heemaal.
Balse maamulka Hargeysa iyo ciidankiisu ay gogosha dhigeen Geerisa iyo deegaanada loo yaqaana Gargaare Galbeed. Waxaynu arkaan in maamulka Hargeysa uu ka cararayo meesha uu dhiiggu ku daadanayo, si beelahan loo ceeriyo oo gadaal loogu riixo. Ilaa meeshan dagaalaa ka dhacay, raggu dad badan baa ku dhintay. Markaas waxle meelihii dhulkii deegaanadii dadku nooga dhintay ayuu maamulka Hargeysa naga barakicinayaayo. Wuxuu leeyahay xuduudka Ciisuhu hadda laga bilaabo waa Geerisa, intaan sokana beelihii kalaa iska leh. Arrinta labaad ayadana waa tan. Marka laga soo tago inta kale cajiibka, waxa weye maamulka Hargeysa nabad kama shaqaynayo. Mar hore aan idiin sheegay, dhibaatada dadkii ka qayb qaatay marnaba xalka kama shaqaynayaan. Labada beeloodna waan la hadlay anigu, si dhexdhexaada daacadaan u hadlay. Labada beeloodna warkooda waan soo tabiyaa, kii ku naxaya iyo kii ku farxayaba labadaba waan soo tabiyaa. Cidnana uma aabba yeelo, waayo aniga warbaahin baan ahay. Carabkayga waa maalinta qiyaame waa la weydiinaya waxaan ka sheegay. Labadaba waan u sheegay. Waxaan markaas idhi, war dadka dhibaatada ka shaqeeyey marnaba ha ka yaabinin inay xal ka keenaan. Maamulka Hargeysa laba bilood baa isdagaalay. Guddiga uu soo magacaabay uu yidhi nabadda ha ka shaqeeyaan, wax Ciise ah kuma jiraan. Laba beelood baa isdagaalay, colaad baa ka dhexeeya. Maamulka Hargeysa maamul buu yahay, isagaa ka talinaya. Marka hal beel aan u soo xulo, ka warran guddigii dadka ugu sarreeya? Xataa guddiga waxaa guddoomiye looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo beesha Ciise ay ku eedeynaysa inuu isagu hubka soo siinayey dadka Samaroonka isdilaya. Waxaa ku jira taliyihii abaandulihii ciidanka Somaliland oo loo yaqaano Yuusuf Gaab. Markay hadda Soomaali baynu nahay, qabaa'ilka xarafta qabiilkana weligeen caan ku nahay. Laba reer baa isdagaalay, ka soo qaad reerkaygii reer kalaa isdagaalay. Dowladda anigu deegaan ahaan Puntland oo kale aan ka soo jeedaa. Laba reer baa isdagaalay Puntland ah. Haddii ka waran Puntland reerkii aan isdagaalnay ay kasoo dhigto dadkii nabadda hogaaminaya, seebay wixii cadaalad ku noqonaya? Ilaa meesha deegaan iyo dhul iyo daaqsin baa laysku hayaa. Waa meesha odayga uu ka leeyahay cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawadii lama gaarayo, waa halkuu ka leeyahay. Marka waa aniga idin leh, war meeshan nidaamka meesha ka jiro marnaba ha ka yaabin inuu nabad ka shaqeeyo, inuu dab ku shubo ma ahani. Beesha Ciise baa, beesha Samaroon baa waxay diideen buugga Xeer Ciise. Bal u fiirso, ciidan maleeshiyaadu soo kiciya, Habar Jeceliya u badan iyo Habar Yoonis, wuxuu soo geliyey Boorama. Ciyaalkii mudaharaadaya oo mudaharaadka silmigaa dhigayay bay xabad madaxa kala dhaceen. Oo hadhow inta afyaankii booliska, taliyihii ciidanka booliska Somaliland oo Ciise Muuse Habar Awala baa inta hadlay buu wuxuu yidhi waxaa ciyaalkan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu saarnaa sirdoonkiisu, waxay saarnaayeen meel hoteelaayo dabaqyada Boorama ay saarnaayeen bay ciyaalkii laayeen. Waalida idinku ka war maamulka Hargeysa. Markay labadan beelood wax dana kama le. Haddaan idin sheegaya, idinka hadday idinla tahay inuu qolo u hilinayo, waa xaqada rasmiga ah. Ninkii ka naxayay, ninkii ka ficlay, isagay u taallaa. Inuu idan laayo oo idan baabi'iyo oo midba mar madaxa isku kiingeliyo dantiisaa ku jirto. Maxaa ugu jirta maamulka Hargeysa inay beesha Ciise Samaroon intay midoobaan ay mataqaanaayey ay ku soo jeestaan oo hal mar ay waayaan istiraatiijiyadda gobolka Awdal oo dhan iyo Salan? Maxaa dana ugu jirta? Waxaa dantooda ku jirtaa in uu dagaalka uu dab kusii shubo, baasiin kusii shubo. Waa arrintan baan ku jiraa. Marka xubnaha ugu muhiimsan ee maamulka Somaliland soo magacaabay waa kuwan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa waa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waa ninka ay leeyihiin beesha Ciise hubka ugu badan ayuu siinayay beesha Samaroon. Waa ninka madaxweyne ku-xigeenka ah. Ninkan kalena waxaa la yidhahdaa Yuusuf Gaab, waa maanduulaha ciidanka Somaliland. Isagana waxay beesha Ciise sheegeen in jifidiisa hoose ay dagaaladii ugu dambeeyey ku dhinteen, dad badan oo ay qaraabo yihiin inay ku dhinteen. Ninkan marka ciidan buu wataa, wuxuu geeyey deegaanka Gargaare Galbeed ayuu geeyey. Arrintaasi waa jirta. Marka waxay leeyihiin markay waa arigii la yiri waraabaha arigii aaminka looga dhigay weye, ama ari waraabihii xaakimka ariga looga dhigay. Annagii dadkii islaayey baa haddana mataqaana waxaa la leeyahay bay leeyihiin nabadii ha ka shaqeeyaan, dhibtaasaa taagan bay leeyihiin. Waa qodobka labaad marka laga soo tago juqraafiga dhulka. Qodobka labaadna waa tabasho ay beesha ka qabto cidda nabadda horboodaysa. Waxay leeyihiin daacad dadkaasi ma ahan. Wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland baa meesha yimid, nin la yidhahda Cabdalla Sandheere oo Habarawale Ciise Muuse, wuu ku fashilmay, wuu cararay. Haddana waa kana arrintii. Waxay leeyihiin markay meeshan xal lama doonayo e, hadda maxaa diidaya marka inay beelaha Ciise ay maamul samaystaan?
Oo ay ka madax bannaanaadaan maamulka Hargeysaba, wax diidaya ma jiraan. Waxaa jira marka xog xoogan oo hadda layla wadaagaya oo sheegaya in beelaha Ciise saacaddan wixii ka dambeeyo ay Guban State ku dhawaaqayaan, waana qorshayaasha xilligan diiradda la saarayo. Ma ahan kuwo lasoo bandhigay oo miisaska looga wada hadlayo, balse waa xogo hoosoo aan helayno. Waxba ma diiday inay beesha Ciise deegaankooda difaacdaan, halkoodaasna maamul hoostaga dowladda federaalka ay ka samaystaan. Wax diidi karaa ma jiro, waana waxa miiska saaran oo ay ku dambayn doonto. Waxaan maqli jiray rag cadaalad waaye sidii cawsha kala yaac. Haddaba arrinta kale ee muhiimka ah marka laga soo tago juqraafiga dhulkan, marka laga soo tago, waxaa weeye markii ugu horreysay maamulka Somaliland wuxuu doonayaa inuu sameeyo hubka dhigis hal dhinac ah. Beelaha Ciise waxay ka biyadiidsan yihiin howlgalka fashilmay ee ciidanka maamulka Hargeysa uu ku doonayay inuu hubka tiknikada ka dhigo beelaha Ciise ee jooga deegaanadaasi dagaalku uu ka dhacay, iyadoo dhanka kalena beelaha kale ay hub haystaan. Waxay leeyihiin, sidee nabad loogu baaqaya iyadoo hal dhinac gacmaha laga xiray, dhinaca kalena loo ogolayay inuu hub rido? Beesha Ciise waxay ka soo jeedaan in ceelashii biyaha la cunaqabataynayo. Waxay si weyn uga soo horjeedaan ciidanka Somaliland la dhigay goobihii ceelasha biyaha iyo goobihii reer miyigu ka soo arooraya. Waxaynu arkaan xeeladan go'doomin nolosha ah si dadka xoolo dhaqatada ah looga barakiciyo deegaankooda ama loogu qasbo inay aqbalaan heshiisyo aan dan igu jirin. Isbahaysiga madaxweyne ku-xigeenka iyo abaanduulaha ciidanka. Beesha Ciise waxay si cad u sheegtay inay ka biidsatay hogaaminta Maxamed Cali Aw Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, iyo abaanduulaha ciidanka Yuusuf Gaab. Waxaynu u arkaan shakhsiyaad awoodda dowladdu u adeegsanaya dana beeleed, carqalad ku ah nabadeynta dhabta ah, maadaamayn dhinac ka mid a colaadda. Beesha Ciise waxay ka biidisan yihiin in colaadda labada beelood loo isticmaalo mashquulin si looga aamusiyey kacdoon looga soo horjeedo heshiiska Itoobiya loogu siinayo xeebaha Saylac iyo Lughaya. Waxayna aaminsan yihiin dowladda Ciro ay neefbax ka heshay dagaalkan si ay u marmariso aqoonsi aysan dadka deegaanku qayb ka ahayn. Qodobkanna waa muhiim, qodobkanna waa muhiim. Haddii uu maamulka Ciro xilligan karkarinayo inuu Abiy Axmed uu cusboonaysiiyo heshiis beenaadkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1-dii Janwari 2024, beesha Ciise waxay indhaha ku hayaan in deegaanada Lughaya iyo Saylac, iyadoo colaadan lagu mashquuliyey, aysan marnaba aqbali doonin in Itoobiyaanka halkaasi la keeno. Markana waxay ku jiraan difaac qowmiyadeed ayay ku jiraan, oo waxay leeyihiin waa wax kasta oo daaha gadaashiisa ka socda waan ognahay, qorshayaasha maamulka Hargeysa u wato waan ognahay, marnaba ma aqbalina ayay leeyihiin. Haddaba beelaha Samaroona waxaa la rabaa sidaas si lamid inay iyagana u fakeraan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa, haddiiba saas wax walba u cad yihiin oo wax walba saas u adag yihiin, maxaa markan diidan markay inay beelaha Ciisihii Samaroon ay si rasmi ah u wada fadhiistaan iyagu oo heshiiyaan, iskana dhex saaraan maamulka Hargeysa oo isagu ah cidda fidnadan abuurtay? Su-aashan waxaa la rabaa inay beelaha Ciise iyo Samaroon ay wax iska weydiiyaan. Carab iyo ilka isku dhow wayna isqaniinaan, kalana guuri maysaan. Dad ehel ah iyo isu abti. Hadda odaygan hadlaya wuxuu leeyahay waa abtiyaashay. Shalay nin Samaroona la qabtay, wuxuu leeyahay Ciise waa abtiyaashay. Dad isku abti ah, isku seedi ah, isku habaryar ah, isku adeer ah, isku abti ah baa tihiin, isku awowe ah. Maxaa diiday inaad labadiinna wada fadhiisataan? Ilaan carab iyo ilka isugu dhow wayna isqaniidaan. Raggana weligiisa wax dhex mari jiray, weligeeda la isdili jiray, Soomaaliduna weligeeda dhaqankeeda ha isdile. Intaad idinku wada heshiisaan oo meel isugu timaadaan, boorka ka jafjafataan, inaad midnimadiinna ka shaqaysaan oo danihiinna aad ka shatasaan oo ka hortagtaan qorshahan weyn ee hadda la soo wado in idinkoo isku mashquulsan dagaal uu Cira doonayo inuu ictiraaf ku helo dhulkiina. Idinka waxaad isku haysataan deegaan, haddana idinkii rag baa idiin tashaday Hargeysa jooga oo waxay leeyihiin ictiraaf baa hor cararay. Naftu meelna ka celin mayso. Yuhuud bay u galeen, ma Etoobiyaysan u galayn? Qorshe weyn baa socda oo Saylac iyo Lughayo la rabo in Abiy Axmed lagu geeno. Maxaa markay xataa qodobkaasi idinma midayn kara miya? Intaad iska dhigtaan meelaha kale dhulkaad isku haysataan, maxaa diidaya? War dhul baad idinku isku haysataan, nin baa idinkaba idan haysta. Idinka deegaan baad isku haystaan, laakiinse labadiinaba nin baa idan haysta. Marka maxaa diidaya inta hubka qoryaha tiirsataan oo isku timaadaana dhahdaan, waryaaya, arrintan mar kale aan ka hadlaynaa, qoomiyadda Soomaaliyeed bay dhex taallaaye, qoomiyadahan Oromadaaba hadda laynagu soo xeerayaaye, niman aan beer naclahayn oo xataa diinta Islaamka ka xishan waaye, oo masaajidkii Qudus oo la burburinaya ka xishan waaye, oo Falastiiniyiintii la barakicinayo ka xishan waaye, oo Yuhuud u galay baa hadda waxay soo wadaan qorshe ay doonayaan in Saylac iyo Lughayo oo labadan beelood degan yihiin ay Etoobiya maxaarasiyaane. Maxaa diiday inaa u midoodaan? Halkan marka waxaa kasoo socota Meeshii labadan beelood ee ehelka ah ee maamulka Hargeysa awal la isku diray ay ka midoobi lahaayeen. Waa aniga aragtidayda. Waxaan qabaa markay qoryaha inoo tiiriya, u diyaar garooba sidii xeebaha Saylac iyo Lughaye aad uga difaaci lahayeen Xabashida. Waxaan soo jeedinayaa in waxgaradka labada beelood ay qaataan taladan oo si miyir la u wada fariistaan, wiilasha Soomaaliyeed ee dhimanayana dhiigooda la kala badbaadiyo. Waxaa xaqiiqo ah oo aan hadda idiin caddaynaya in hadda idinka intaa isku mashquulsantihiin uu Ciro qorshahaas karkarinayo. Idinkoo isdagaalaya ayuu heshiis beenaadka Yuhuudda la galay jug soo yiri, haddana idinkoo isdagaalaya ayuu rabaa inuu ku dhawaaqo. Haddaba baraarug lahaada, dhiiranaan lahaada, fadhiga ka kaca, u diyaar garooba saad qorshahaas uga hortegi lahaydeen. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Boggeennana burcad Allah isku mariyo. Waa 2da Abril, waa Khamiis. Aad baan.